Daawadayaal, war degdega. Haddii aad arki jirteen dhalinyaro tahriibta oo meelo kala duwan ka baxda, fanaanka weynaa ee Mursal Muuse waa fanaan Soomaaliyeed oo geyga Soomaalida meel kasta laga yaqaano. Dhalinyarada uunbay dadku horta muuqaalka sii sheergareeya. Ninkii Mursal Muusenaa cariga wadankii Mareykanka ayuu galay oo Mexico ayuu wuxuu in dhoweydba u afduubnaa kooxaha gaangiska ah ee dhankaasi Mexico. Ilaahayna wuu kasoo nabad saaray oo derbigii ayuu habeen hore kasoo baxay. Arrinta cajaa'ibka waxay tahay bulshada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed oo dhan ay la dhibayin waxay tahay in siyaasiyiintii, dadkii madaxda ahaa, dadkii hadday ganacsiba lahaa ganacsigu ka yara kacay, dadkii fanaaniintaha, kuwa wariyaala, dhammaantoodba ilaa abwaanadii, dhammaantoodba ay tahriibayaan. Balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, dhalinyaradii Soomaalida iyagu mase dee iska ciyaal xaafadeedka iska ahaa, maxaad u malaynaysaa fanaankii weynaa ee Mursal Muuse Cumar oo aan waxba dee aysan ka maqnayn oo fankii yaraa iskaga jira, afarta gees laga yaqaano, ayaa waxaa u tahriibay cariga wadanka Mareykanka oo safar dheer ayuu u galay. Waxaan xasuustaa malaha 2 bilood ka hor mise bil iyo bar ka hor waxuu ku xidhnaa wadan halkan Yurubiyaanka ah oo in Romania la yidhahdo ayaan jecelahay ayuu ku xidhnaa. Sababtuu xirnaana waxay transit ayuu ku ahaa. Kadib muddo ayuu halkaa ku xidhnaa, Ilaahay uu ka nabad saaro oo wuxuu aaday dhankii iyo Latin America, gaar ahaan Mexico. Markaa daawadayaal, hala yaabin qof dhalinyaro ah oo markaasi tahriibaya, sababtoo ah kuwa dadka Soomaalidii oo dhan baa waxay yihiin dad wada reer guuraayo, dad wada baxsanaya oo meel ay aadayaan aan markaasi la garanayn. Inkastoo tahriibku uu dee waqtigii hore dowladeeni Soomaaliya xilligii Siyaad Barraba dadkeena Soomaalida dadkii ugu horreeyay malaha dee tahriib wax u dhigma amase wadan intay wadan kale u tahriibaan amase sidan hadda dadku ay dee doomaya wax lamida loo raaco, waqtigii hore malaha waxaa jirtay in xilliyadii hore Cadan loo soo tahriibi jiray ama la aadi jiray. Marka ninkii Mursal Muuse Cumar waxa uu markaasi hadda joogaa dalkii Mareykanka oo xuduudiibuu derbigii dheeraabuu kasoo booday. Xaaskiisa Hodan Cabdiraxmaan ayuu markaasi xoogay hadda boodhka ka jafjafayso dee muddo dheer maadaama uu soo kadeedmay. Haddaba guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhan waa dad wada tahriibi, waa dad wada socda. Marka siyaasiyiintiisaan horeba idinku sheegay, fanaaniin, wariyaal, ganacsato. Waxaan arkay malaha iyadana dhowr bilood ka hor wasiir, inkastoo maamul de xoogay uusan malaha de maamul dowladda federaalka Soomaaliya waa maamul la aqoonsan yahay, Hirshabelle, wasiirka beeraha iyo wax noocaasa oo isaguna Canada u baxsaday oo Canada marka intuu Mexico xuduudda kasoo galay kadibna xaggaa Canada ka galay. Marka bulshada Soomaaliyeed oo dhan waa bulshada tahriibaysa, dhalinyaradana ayaan lala yaabin. Inkastoo tahriibku uu wax wanaagsan ahayn oo marka qaar naftaadu ay dhimasho qarka u saarnaan karayso. Marka muuqaalka sii sheergareeya. Mursal Muuse Cumarna halka bil ama halka sano heesaha uu soo geliyay tusaale ahaan 20 milyan ilaa 25 milyan oo ruux oo dad Soomaali ah baa dhegeysan jiray ama daawan jiray. Lacagtu halka ka sameeyo waa kaam xadad. Dadka noocaasa maxaad u malaynaysaa? Hargeysa guri buu ku haystay, gaari hamara buu ku haystay oo heese uun laga dhisay. Yacni fanaaniinta iyo dadka abwaaniinta mustaqbalkooda dambe uunbay tusaaleahaan si xun u dhintaanoo waxaad arkaysaa ama fanaan ama abwaan oo marka dambe marka uu dhimanayo ama yani dee naftu ay sakaraad kusoo dhowdahay, yacni social media ama internetka dadka Soomaaliyeed ay yani lacag uga ururinayaan. Marka fanka Soomaalidu waa wax lacag laga qabsado ma aha oo wax lacag fara badan laga qabsado ma aha, laakiinse waa waxaad cunaysa. Laakiinse ninkan Mursal Muuse si weyn, inkastoo uu saaxiibadiis asaagii la qabo oo dadkii fanaaniintii Soomaaliyeed iyo cid kastaba ay sanadka derbiga kasoo booday, Donald Trumpna uu soo socdo. Marka muuqaalkan sii sheergareeya saaxiibayaal. Halkan pagekana halkan aan ka goori doonaayo xaggaasa la yidhaha xoogaa caano badan bay leedahay. Bal pagekana Cabdulnadaara ku qoran. Waxaan idinka codsanayaa bilaa calaykum 15,000 meelahaasu marayahay, bal inaad 20,000 sanadka intuusan dhammaan aad igu buuxisaan ama wax ka badanba. Sharaf baa leedihiin, waa mahadsantiin.